Kalfadhigii toddobaad ayaa noo furmay. Xafidullaahi madaxweynaheena mataqaanaa dal xoreeye ayaa mataqaanaa ii sheeg noo furay baarlamaanka maanta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Runtii intaan kusoo jirnay baarlamaanka saddexdaas sannadood, waa khudbaddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan raja ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha, farxad ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha. Ii sheeg haddaan la xaqiraynin muxuu ahaa ii sheeg ee maanta Soomaaliya wax yaalla iyo Soomaali yaalla iyo xorriyada aan ku marayna. Saaka anoo gacanteeda gaari ku guriga ka soo baxay ku imid baarlamaanka oo dhan bar afar, maanka oo dhan bar afar ku tegey. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinka rabaa inaan muxuu ahaa ii sheeg aad mataqaanaa waddankeenna aan ilaashano. Waad arkaysaan maanta mataqaanaa dal xoreeye wuxuu mataqaanaa nooga farxiyo ugu weyneed waxay ahayd in ceelkii batroolka ahaa mataqaanaa la qodaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhammaatay tahriib wax la yidhaahdo, inuusan mataqaanaa wiil damboo Soomaaliyeed uusan tahriib noogu dhimanaynin, ay dadka shaqooyin ay wada helayaan oo dhallinyarada shaqo ay wada helayso oo shacabka shaqooyin uu helaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa tagtay, way tiigsatay, meel fog ayaa la marayaa. Marka mataqaanaa xorriyadda qolkana ha la ogolaado. Dhalinyarada mataqaanaa hadda mikrofonka haystana waad arkaysa haddaan la isxaqiraynin shalay iyo maanta weligiina ku xisaabtamaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinku daro, ayaa hore mataqaanaa Facebookay wiil baa soo geliyey, halkaas ayay mataqaanaa xabad ugu dhacday asoo madaxweyne kursi raadinaya asoo la socdo, waqooyi galbood ee ka dhacday. Wiilkii yarka ahaa wuxuu kelmadda iga oysa waxay ahayd, waxaa lagu dhahay mujaahid baa tahay, waxaa tahay kan baa tahay. Wiilkaasi hooyadiisa isku soo haray. Hadda dhallinyaradiina waxaa idinka codsanayaa wiilkaas mataqaanaa ii sheeg markaad aragtaan ee Facebook hadduu soo galo, hadduu TikTok soo galo, ha loo share gareeyo. Waa wiil muxuu ahaa ii sheeg aad iyo aad mataqaanaa u dhibaataysan, waxaana mataqaanaa jaraanjaradaa saaray siyaasi ayaa saaray. Dhallinyaradeeda Soomaalida waxaan mataqaanaa aan mar labaad iyo mar saddexaad mataqaanaa saan horeba idinkugu sheegi jiray, waxa waaye waddankan waa taga, dibna looma soo noqonay haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Aamina Eelay, maxaa ku tiqiineen? Horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliha israacda, guulaysta.